Ragga kalena kusoo biira baan leeyahay gobolka kaalaya. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan guud ahaan agaasimayaasha guud khayraadka yaalla Somaliland oo dhan wuu ku filaanayaa. Somaliland oo dhani way ku og tahay kaalinta aad ku jirto. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Maxamuud Saciid Cadaad oo marti sharaftan, martiqaadkan qiimaha badan inoo sameeyey, walaalkeenna u sameeyey. Jazaakum Allah khayr aljazaa, Allah ku barakeeyo, oo isugu keenay caawa daraf ilaa daraf Jamhuuriyaddii Somaliland. Aad buu ugu mahadsan yahay. Cumarna intan iyo inka badanba uu geeyaa. Cumar hore isumaanaan aqoon shakhsiyan, laakiin waxaan la socday oo aan aqaanay maqaaladiisa iyo qoraalladuu sameeyo. Maqaalkii ugu dambeeyey uu qoray ama kuwii ugu dambeeyey mid ka mid ahaa oo ciwaankiisu ahaa "Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaado u yahay guud ahaan Soomaali oo dhan". Runtii maqaal cajiiba buu ahaa. Maqaaladiisu midba midku ka dambeeyo waa ka daran yahay. Waxaanu ku leenahay Somaliland oo dhani way ku og tahay kaalinta aad ku jirto. Somaliland oo dhani way qirsan tahay waajibaadkii wadaninimo iyo dheeraadba inaad gudatay, waana runtii laa shukra cala alwaajib dhinac kale marka laga eego. Waxaan filayaa gobolladoo dhani waa kuu diyaar. Gobolka Daadmadheedh oon odaygiisii yahayna waa kuu diyaar, waana kugu soo dhawaynaynaa. Martiqaadka koowaadna waanu yeelanaynaa. Intaa marka laga yimaado, aniga waa ii fursad kale oo guud ahaan agaasimayaashan oo ah dee mashiinkii dowladnimo. Agaasimuhu oo mashiinka hay-ad kasta oo dowladeed weeye. Waa ii fursad caawa inaan halkan isku wada baranno intaanaan intaanu isnaqaanay mooyaane inta kale. Waayo gobolka markaad gobol joogto, agaasimo kaste waad u baahan tahay. Agaasimo kaste waxqabadkiisa iyo shaqada uu gacanta ku hayo ee mas-uuliyadda uu hayo gobolku waa ka qayb. Marka waa fursad kale oo qaaliya caawa halkan aniga agaasimo kastana waxaan nimanka rag baa aada uga shaqeeyey runtii gobollada, ragga aada uga shaqeeyena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin agaasimayaashii. Ragga kalena kusoo biira baan leeyahay gobolka kaalaya. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan guud ahaan agaasimayaasha guud mar ku marti qaado iyaga laftooda gobolka. Waa gobolku waa gobol xoolo dhaqato beeraley ah, xoolo dhaqato beeraley ah oo runtii aynu odhan karno Somaliland haddii iyada Gabiley iyo Sanaag iyo Daadmadheedh si dhab ah looga soo saaro khayraadka yaalla, Somaliland oo dhan wuu ku filaanayaa, deriskana wuu ku filaanayaa. Marka agaasimayaasha guud oo ah mashiinka shaqada ama operational activitieska shaqada wada, waxaan ka rajaynaya oo runtii rag wada tafana ah, waxaan ka rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inay gobolka oo ka mid ah runtii gobollada aan dareensanahay inay u baahan yihiin kor aad loogu soo qaado, inay garbahana qabtaan oo shaqooyinka gobolku u baahan yahay nin waliba hoosta ka calaamadsado, nin walbana wuxuu ka qabtay hoostaan ka qoranayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay martiqaadkaan anigu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.